Loolanka gacanku-haynta Badda Cas waxaa hadda ku jira quwado waaweyn oo uu ka mid yahay Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Midowga Yurub. Waxaa sidoo kale qayb ka ah quwado goboleed oo Bariga Dhexaa sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Turkiga, Iiraan iyo xitaa Israa'iil. Maraykanka Badda Cas wuxuu u arkaa marin istaraatiiji ah oo amniga Israa'iil laga difaaci karayo, ganacsiga caalamiga laga difaaci karayo iyo xakamaynta saameynta dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, oo wuxuu la dagaalamayaa inay Badda Cas ay usoo dhowaadaan dowladahani. Shiinuhu wuxuu xoogga saarayaa ilaalinta mashruuciisa Belt and Road Initiative, oo ah wadada xiriirta oo uu doonaya ganacsigiisa inuu marsiiyo xitaa mustaqbalka haddii laga xiro marinada muhiimka ah. Waxaa kaloo uu doonayaa inuu ilaaliyo amniga tamartiisa. Taasi waxay keentay saldhig military inuu ka dhisto dalka Jabuuti. Ruushka wuxuu doonayaa inuu helo marin uu kasoo galo biyaha diiran si uu u jebiyo go'doominta reer galbeedka. Ruushka badihiisa inta badan waa kuwa barafooba. Meesha keliya ee biyo diiran uu hadda uu ka helayna waa gobolka Karemiya oo uu qabsaday sanadkii 2014-kii. Waxa uu doonayaa dhanka Suudaan iyo biyaha Badda Cas inuu usoo dhowaado si uu istaraatiijiyadiisa usii xaqiijiyo, sidoo kalena biyo diiran uu u helo. Saameyntiisii Libiya iyo sidoo kale Siiriyana indhaha ayaa lagu hayaa. Iiraan dhinaceeda waxay u adeegsataa biyaha Badda Cas saameyn dadban oo ay ku leedahay marka laga hadlayo awoodda Xuutiyiinta dalka Yemen, si cadaadis loo saaro Sacuudiga, Israa'iil iyo maraakiibta reer galbeedka. Laakiin hadda Sacuudiga iyo Iiraan waxay isaga soo dhowaadeen halkii markii hore ay joogeen, waxaana sidoo kale wadahadallo ay ka furmeen mid ka mid ah dalalka Carabta. Ujeedkuna waa in ugu yaraan Sacuudiga iyo Iiraan ay hal dhinac uga soo wada horjeestaan Imaaraadka Carabta. Joogitaanka Israa'iil ee biyaha Badda Cas waa mid xadidan marka la eego tirada ciidanka, balse aad ayay u miisaan culus yihiin marka la eego dhanka istaraatiijiyadda. Israa'iil waxay leedahay marinbadeed muhiim ah oo ku yaala magaalada Ilaad ama Umurashraash, waxayna si qarsoodi ah ama si dadban ay ula shaqaysaa dalalka ku teedsan Badda Cas si ula socoto dhaqdhaqaaqa Iiraan, Xuutiyiinta iyo shabakadaha doonaya inay hubka gaarsiiyaan magaalada Gaza ama Lubnaan, iyagoo amnigooda ilaashanaya. Israa'iil ma ahan quwad badeed oo ballaaran oo si furan u joogta biyaha Badda Cas, laakiin waxay ku tiirsan tahay dhanka sirdoonka, iskaashiga amniga oo ay la leedahay dalal Carbeed iyo taageero buuxda oo ay ka hesho Maraykanka. Xiriirka u dhexeeya dhinacyada maxalliga ee Geeska Afrika iyo Israa'iilna inta badan waa mid qarsoon, waxaana uu ku dhisan yahay dhanka sirdoonka, tababarka amniga, tiknolojiyadda iyo danawadaag ka dhana kooxaha ama dalal kale. Dalalka qaarkiina waxay Israa'iil ay ula xiriiraan si u helaan taageero amni iyo mid siyaasadeed, halka Israa'iil iyadana ay u aragtay Geeska Afrika inuu yahay meel ay ka ilaalin karto amnigeeda Badda Cas iyo marinada ganacsiga. Ujeeddada ugu weyn ee Badda Cas ay u imaanaysana waa inay la socoto in hub aana loo soo gudbin Gaza ama Lubnaan. Soomaaliya iyo Israa'iil kama dhexeeyo macaamil siyaasadeed oo caadi ah oo aad u weyn, laakiin Israa'iil waxay u aragtaa Soomaaliya meel juqraafi ahaan aad muhiim u ah oo saameyn toosa ku leh amniga qaranka iyo ganacsiga badeed ee Israa'iil iyo Maraykanka. Arrinta labaad ee Israa'iil ee u danaynaysa Soomaaliyana waa ka hortagga saameynta Iiraan iyo Xuutiyiinta, oo Israa'iil waxay aaminsan tahay in Iiraan ay adeegsato Xuutiyiinta dalka Yemen si ay u ballaariso saameynteeda Badda Cas, islamarkaana ay geliso maraakiibta Israa'iil iyo kuwa xulafadeeda halis aad u weyn. Marka warbixinada Qaramada Midoobey la eegana, waxay tilmaamayaan xiriirka sii kobcaya ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab in Israa'iil arrintaasi aysan u arkin mid maxalli oo keliya, balse u aragto khatar istaraatiiji ah oo ku fidi karaysa biyaha Badda Cas, maadaama warbixinadaasi maalmihii ugu dambeeyey aad ay u soo baxayeen. Waxaa kaloo ay aaminsan tahay khatartaasi inay ku fidi karto Geeska Afrika ilaa Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed, Sharren Haskel oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa bannaanka waxay keentay xog ku saabsan inay xiriiro ay la sameeyeen dowladda Soomaaliya, sidoo kalena xiriir weyn ay la leeyihiin dowladaha inta badan ku yaala qaaradda Afrika. Markaad eegto marka, Soomaaliya waxay ku taallaa meel ay isugu yimaadaan marinbadeed, khayraadka dhanka badda iyo khayraad macdan iyo dahab u badan oo dhulka hoostiisa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo aragti istaraatiijiyadeed oo midaysan oo Soomaalida ay la yimaadaan marka la eego qorshaha saddexagalka Israa'iil ay doonaysa inay ku hogaamiso Soomaaliya oo Kenya, Etoobiya, Eritrea ah, kaasoo Soomaaliya ka dhigi karaya keliya goob bannaanka laga maamulo oo ah dal aanan qaadan karin go'aano rasmi ah. Dalalka Khaliijka iyo Masar waxay Badda Cas ay diiradda u saarayaan sababo dhanka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Maxay Masar doonaysaa? Masar Badda Cas iyo Kanaalka Suweys waa halbowlaha dhaqaalaha iyo amniga qaranka ee dalkeeda. Sidaa daraaddeed, haddii qalqal amni uu ku yimaado Badda Cas, si toos ayuu Masar u saameynaya. Waxaana tusaale kuugu filan markii Xuutiyiinta ay weerareen oo ay qayb ay ka ahayeen dagaalkii reer Gaza ay ku garab istaagayeen Kanaalka Suweys, dhaqaalihii uu soo saari jiray gebi ahaanba hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Taasina waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dowladda Masar. Sidaa daraaddeed il gaara ayay u leedahay waxa halkaasi ka soconaya.
Sacuudiga wuxuu Badda Cas u arkaa xuduud amni iyo marin muhiim u ah mashaariicda waaweyn sida mashruuca Neom loogu magacdaray. Waxaa kaloo uu arkayaa hadda haddii Yeman ee looga xoog badiyo in xuduudihiisiina ay guban karayaan oo Xadramood iyo deegaano kale laga soo weerari karayo, ganacsigiisiina hoosudhac weyn uu ku imaan karo.